Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kasta oo aad naga daawanaysaan. Qodobada barnaamijkaan idinkugu haydho waxaa ka mid ah warar cusub oo kasoo kordhay marinbiyoodka Hurmus oo saacadihii lasoo dhaafay ay ka gudbeen in ka badan 30 markab. Maraykanka iyo Iiraan oo soo wada saaray warar kala duwan. Xaaladda sida ay tahay Hurmus saacadihii lasoo dhaafay baan idiin hayaa. Israa'iil oo ka caraysan arrinka ku saabsan sababta uu Trump u weerari la'yahay Iiraan. Haddaba dhowr jeer oo ay telefoonka ku wada hadleen Netanyahu iyo Trump oo aan la sheegay inaysan wax natiijaha ka soo bixin. Wararkii ugu dambeeyay arrinkaa waan idiin hayaa. Sir la kashifay, Iiraan sida ay dukum daakum uga dhigtay xilligii dagaalka uu socday saldhigyadii ciidamada Israa'iil oo satellite-ku uu soo bandhigay. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa marinbiyoodka Hurmus oo warar cusub ay kasoo kordheen. Maraykanka iyo Iiraan waa laysku hayaa halkaas. Haddaba 24-kii saacee lasoo dhaafay Iiraan waxay fasaxday 35 markab oo halkaa inay maraan ah. 35-taa markab waxaa laga qaaday canshuur, lacagay bixiyeen. Waxaa sidoo kale laga ilaaliyey inay meelo qaldan maraan, gacantaa lagu hayay, waa la gudbiyey. Wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka meel halkaasuu ka hadlayaa wuxuu leeyahay: ma aqbalayno Iiraan inay ka qaaddo maraakiibtaas canshuur. Yaa weydiina asaga? Ninkii lacagta bixiyana waa gudbaa, kii kalena ma gudbaayo. Meeshaasay marka xaalada ciidanka ilaalada kacaanka Iiraanna waxay leeyihiin: annagu warkiisa kuma jirno, macallinka weyn iyo gebgebtiisa warkiisa kuma jirno. Meeshaa waa nadaamsan tahay, nadaamaa loo sameeyey, wixii cadowga aan ahayn ma marayaan, dadka kale oo alaabtooda watana xisaabtooda iska dhiibayaan, tartiibay gudbayaan. Maraykan bannaanka ha ka qayliyo, NATO bannaanka ha ka qayliso. Barnaamijkan kii ka horreeyay inta daawato waa ogyihi NATO dagaalka maaragtay ee arrintaa waa ka qayb qaadanaynaa, waa furaynaa. Hurmus maba xirnaa la yidhahda. Meesha 35 markab iyo meel ay ka gudbayaan iyo intaasoo markab meesha maa xiran maya. Inaa adiga meeshaan joogtid oo canshuur qaadid ma rabniyaa ii diidi kara? Meesha anaaba iskale, adiga meel u dhig. Nimanka Iiraaniyiinta niman mixnaa waa ka qaylisiiyeen nimankii reer galbeedka, waa yaaba yihiin. Shiine iyo Ruushna gadaalay ka joogaan, waa fiirsanayaan waxa meesha ka socda filin camal. Shiinaaska dhowr jeeraa laga baryay, war arrintaas soo dhexgal, shaqaba kulaha, korkaasuu ka fiirsanaa. Marka waxyaablaa ka socda. Haddaba aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey Hurmus. Telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay 35 markab ayay Iiraaniyiintu ka gudbiyeen Hurmus. Washingtonna waxay diidan tahay in laga qaado maraakiibta halkaa maraysa canshuur in laga qaado. Ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa maantoo Jimcaha war rasmi ay soo saareen waxay sheegeen 35 markab oo kuwa ganacsiga ah iyo kuwo kale oo ay ku jiraan kuwa shidaalka qaadaha inay ka gudbeen marinbiyoodka Hurmus 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Dhammaantood waxa ay mareen habkii ay Iiraan u qorshaysay in lagu maro halkaas. Ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan qaybtooda badda ayaa waxay sheegeen inay u suuro gashay in ay sameeyaan goob ammaan ah oo ay mari karaan maraakiibtaas oo laga wareejinayo waxa meesha ka jira. Haddaba dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa isaguna wuxuu sheegay in Maraykanku aanay marnaba aqbali doonin in Iiraan ay canshuur ka qaado maraakiibta halkaa maraysa. Adeerow, yaa ku dhegaysanaa marka adigu? Nimankaana inay meesha ka gudbaanay rabaan, naftaa haysa. Kun iyo dhowr markaba ku xadhiban meesha, mar walba qaybaa la gudbinayaa. Ninkii xisaabta dhiibta waa gudbayaa. Soco, soco, soco. Wixii cadowgu leeyihiin meeshoodu fadhinayan, wax gudbaaya marka ma jiraan. Marka halkaas marka waxay ka muuqataa laleeyahay Iiraan inaysan dhegba jalaq u siinayn waxa meesha ka socda. NATO ha hadasho, Ingiriis ha hadlo, Faransiis ha hadlo, Maraykan ha hadlo, waxaa dhan ha hadlaan. Adeeryaalo, maanaa idinku soo duulay taagay? Ma Yurubaa nimid? Ma Maraykanaa nimid? May Hurmus xaggee waay? Jasiirad dhanoo Hurmus la yidhaahdaa Iiraan iska leedahay, meesha Iiraan agteed, Iiraan baddeeda waay. Marka maxaa rabtaana yidhahdeen? Gardarra badan idiina meeshaan. Annaga haddaan rabna cashuura qaadaynaa, haddaan rabna ma qaadayno. Ninkii tabar isku hayhaya maadaxooha ku qabsaday taagii.
Warkoodu marka waa cadyaa, soo maa? Waa kaas waaya. Qodobka kale ee barnaamijka wararka soo kordhay ka mida waxaa leeyahay Israa'iil way caraysanta. Maxay u caraysan tahay? Maxaa dagaalka u fasixi laadahay Iiraan inaan ku qaadno? Iiraan waa sii xoogaysanaysaa, gantaalee sii samaysanaysaa, awooddeeda way sii kordhinaysaa. Trump dagaalka amar, aan dagaalka galno. Trump isaguna raggiisaas markuu la tashado waxay leeyihiin haye, ka joog, dagaal kale lugaha la gelin. Kii hore khasaarihiisia weli dhagaheena ka yeeraya. Dagaal aan ognahay inaan lagu guulaysanayn oon si fudud Iiraan looga adkaanayn ha nagu gelin. Nimankii Khaliijiyiintaa kulli way ku dhegan yihiin odaga, waxay leeyihiin dagaal ha nagu bilaabin. Nimankaa Shiicadaa waa waalan yihiin, dagaal hadaa ku bilowda gantaala wiifaya nafta nooga qaadaya. Khasaaraha nagu dhacay intii 40-ka maalmood, shirkadihii diyaaradaha joogsadeen, shidaalkii joogsaday, khasaaro, dhibaato, ninuu dagaal kale ha noo celina meel ku dhahayaan. Israa'iil waxay leedahay dagaalka maa la galo, iyadoo wax ka galay mal hadda keligeed haday gasho nagtaa laga saaraya, way ogta. Laakiin waxay rabtaa Maraykan awooddiisa iyo Iiraan inay isku baabi'iso oo Iiraan meesha ka saarto. Haddii saan lagu kala tago waxay ka baqee gantaalihii hadda ay celin weyso iyagiyo nooc kalaha in loo keeno nagta looga saaro. Marka nimankii waa xanaaqsan yihiin lagulaa Israa'iiliyiinta. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyay, Aljaziira waxay leedahay wakaaladda wararka Associated Press ayaa qortay in Israa'iil ay ka caraysan tahay oo ay ka xanaaqsan tahay dadaalada Trump ee markaa uu xoogga ku saarayo in heshiis uu la gaaro Iiraan. Mas-uul diiday magaciisa in la sheego oo ka tirsan mas-uuliyiinta Maraykanka iyo mas-uuliyiinta Israa'iil ayaa u sheegay wakaaladda wararka Associated Press in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ay dhowaan telefoonka ku wada hadleen. Waxaana la sheegay in markaa ay ka wada arisanayeen arrinta ku saabsan Iiraan iyo in markaa sidii dagaal loogu qaadi lahaa, laakiin mar walba Trump inuu door bidayo in dhanka wadahadallada xoogga la saaro. Waaya, marka waxaan leeyahay Trump sidii hore ma ah. Marka hore dagaalku waa jeclaan jira odag, dagaal, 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 waa qabanaya, waa garaacaya, jaxiimaan ka dhigaya. Haa, luqadihiisii hore waa bedelan. Fursadaa siinaynaa wadahadalka kanaa samaynaynaa. Odagii waa la dejiyey, saraakiishiisi waa u sheegeen, waxay idhahdeen meeshaan gobolkaa dhan waa isla gubanaa nimankaa haddii la taabto. Marka hawshan aan ka fiirsano, marka aan dagaal galayno waa mar aan wax kala weyn, laakiin inta wadahadal iyo waxa kan iyo nimanka ogolyihiin wadahadalka lala sii wadaa leh. Marka wararkaas iyaguna soo kordheen. Qodobka kale oo aadka u xiisaa leh, satellite Australia laga leeyahay ayaa soo bandhigaa la leeyahay sawiro la qarinayay. Iiraan waxba nama gaarsiin, waxa gantaal Iiraan ay ku riday Israa'iil xaggee mareenaa la islaa, waxaan intee ku dhacayaan? Ileen waxaa la soo bandhigay saldhigyada ugu waaweynaa ciidamada cirka ee Israa'iil maba noolaba, waa la qararamsaday kulligood. David Ramot iyo kuwo kale iyo waa kuwii ugu waaweynaa dukum daakumay ka dhigtay Iiraan. Meelihii shidaalka loogu kaydinayay, meelihii spare partska diyaaradaha dagaalka qalabkoodii uu ku jiray, waxaasoo dhan waa lagu laqaalyiri dagaal. Sawiradiyaa lasoo bandhigay soomaa? Markaasaa warbaahinta Israa'iil soo qaateen, iyo Yedioth Ahronoth iyo group wargeysyadii waaweynaa dhanaa soo qoray. Maanta waxay leeyihiin dowladdu beenay noo sheegtay, waa kan haddana dagaalaa aadaynaa ay leedahay. Maxaa dagaal laga qaadaya dheen? Haddaa nagtana laka saaray, haddana dagaal haddaa ku noqona waa nala garaaca, maxay tahay? Marka sheekadan waalida oo mar dhow soo baxday haddaan idin tuso, waxaan leeyahay wakaaladda wararka Anadolu waxay leedahay sawiro dayax gacmeedka lagu qaaday ayaa soo bandhigay saldhigyada Israa'iil ee dhibaatadu soo gaartay intii lagu jiray dagaalka Iiraan ay la gashay. Haddaba way sii socotay warbixinta. Waxaa leeyahay sida ay faafisay shirkad la yidhaahdo SOR oo Australia laga leeyahay, qaabka iyo sawirada saldhigyada militariga Israa'iil intii lagu gura jiray dagaalka. Sidoo kale waxaa daabacay warbixinadaas wargeyska la yidhaahdo Yedioth Ahronoth oo isaguna ka soo baxa Israa'iil. Sawiradu waxay muujinayaan burbur baaxad leh oo ku dhacay saldhigyada waaweyn, sida saldhigga ciidamada cirka ee la yidhaahdo David Ramat.
Oo ku yaalla dhanka waqooyiga. Waxaana la sheegay laba goobood oo ka mid ah saldhiggaasi in si xun loo baabi'iyey, goobtii kaydka shidaalka iyo halkii diyaaradaha dagaalka alaabtoodu ay ku jirtay, kulligood dhulkaa lala simay. Waxaa sidoo kale isaguna dhulka lala simay saldhigga ay lahaayeen guutada la yidhaahdo 8200 oo ciidanka ka tirsan, oo isaguna la sheegay in si xun loo baabi'iyey. Waxaa sidoo kale la baabi'iyey saldhigga la yidhaahdo Nevatim oo dhanka koonfurta ku yaala, oo ciidamada difaaca cirka ay isticmaalayeen, oo markaa iyaduna dhulka lala simay. Waxaa sidoo kale la garaacay saldhig kale oo militarigu ay leeyihiin oo ku yaala deegaanka la yidhaahdo Shamsuun, oo isaguna markaa si xun loo burburiyey. Waaye sawiradaas markii lasoo bandhigay oo satellite-ka Australia waxaa kan laga soo helay, waa la yaabay, afkaa gacanta la saartay oo dowladdu maxay waxaas uga hadlaysa? Ma Israa'iila waxaas ka hadlaysa? Marka maalin walba wax cusubaa soo baxaya. Barnaamijka kii ka horreeyey koowaad oo aan maanta soo gudbinayna maxaa ku jiray? Khasaaraha Maraykanka soo gaaray. Haddana sida loo galay Israa'iil. Maalin walba marka sir baa lasoo helayaa, bannaanka la keenaya. Marka nimankan waxay ugu degdegi laayihiin dagaalka ma sahlana. Iiraan jugtay geysataa la ogyahay, markii horeba waa lagu soo cararaya. Celcelis u ahaa Trump waa weeraraya, haddaadan saas samayn aawhad waxaas ma jiraan, bannaankaas ka booteenaa, booto kalaa laga horgeynaa. Marka kanaalka la yidhaha 12 oo telefishinka oo Israa'iil ay leedahay ayaa goordhow wuxuu qoray, wuxuu leeyahay qaraxyo ayaa la maqlayaa, sidoo kale dab iyo qiiq fara badan ayaa ka kacay deegaanka la yidhaahdo Jaliilka Galbeed, oo ah dhulka ay xoogga kaga haysato Suuriya Israa'iil, halkaasoo ay ku yaalaan saldhigyo military. Iyo halkaas waxaa la sheegay inay halkaa weerareen Xisbullah, iyagoo ku garaacay diyaarado drones ah. Warka marka waa cusub yahay, halkaasaa si fiican qiiq fara badana ka baxaya, inkastoo khasaaraha aysan ka hadlaynin. Marka waxaan leeyahay maanta duqaymo culusee dhinacyada isdhaafsadeen. Kanna hadda warkan kanaalka 12 uu qorayo Israa'iil waa war cusub. Haddaba wararkaas ayaanu ku soo qaadanay barnaamijkeenna. Haddana war soo dhacay wuxuu leeyahay Trump wuxuu sheegay in Iiraan ay doonayso in heshiis la gaaro ayuu leeyahay. Trump wuxuu yidhi Iiraan waxay doonaysaa in heshiis la gaaro. Marka annaguna inta ay doonayso iyada heshiis, annaguna fursadda waa la wadaynaa wada hadalka. Haddaba wararkaas ayaa soo kordhay barnaamijkaygii maanta Jimcahana waa naga intaa. Waxaa idin xusuusinayaa maanta waa Jimcay ahayd, dadka aadka u xiiseeya barnaamijyada qisooyinka ama sheekooyinka ama qisooyinka ka baxa channelkayga kale ee qisooyinka Nadaara 2 inay maanta ku jirto qiso aada u markaa cajiib u ah. Inta aan mar kale kulmayno iyo warar kale barnaamijyadeena soo socda, haddii Alla idmo, nabadgel.